Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Xildhibaan Buraale Mawliid, iyo qaar ka mid ah cuqaasha degmada Togwajaale ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay ugaaska beelaha bariga Burco, iyagoo arrimahaasi ka hadladoodii ka mid ahaa.
Kulmiye ee gobolka Gabiley, waxaan halkan ka caddaynayaa oo ummadda reer Somaliland u sheegaya inaanay jirin ninkaa suldaanka ee ugaaska beelaha galbariga galbeedka Burco yidhi, bariga Burco yidhi, ee ku magacaaban suldaanka guud ee beelaha bariga Burco. Yani waxay ila tahay halkaasi waa meel weyn, waa ugaas. Inan yaroo ka tirsan xisbi ayaa ka xishooday buu yidhi inuu jawaabo, ugaasna ka xishoon waayey. Tini arrintaasi si kaley u egto, ugaasyada iyo cuqaashaa ka hadli, laakiin anu mid baan leeyahay: xisbiga Waddani waa xisbi jira oo qaranka Somaliland ka tirsan, axsaabta qaranka ka tirsan. Gabiley xafiisyuu ku yeelanaya, Wajaaluu ku yeelanaya, Agabar buu ku yeelanaya, Arabsiyuu, meeshuu doonuu ku yeelanaya, Somaliland oo dhan wuu ku tegaya, xafiis buu ku yeelanaya. Cid hor istaagi karta oo odhan karta xisbi ma iman karana. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga gobolka Gabiley, awoodan ku hor istaaga xisbiga Waddani oon ugu diido gobolka Gabiley melihi. Dee ninka awood kale leh ee magaalo kale u diidaya isaga u taallaa. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga gobolka Gabiley, awoodan xisbiga Waddani iyo qof Waddani ka tirsan ugu diidi kara melihi. Annagu waxaanu aqoonsannahay maamulka gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani. Waa xildhibaan aniga ila mida, kan kalena waa xildhibaan ila mida. Xisbi baan ka soo baxay oon xildhibaan ku ahay, ninkani xisbi buu ka soo baxay oo uu xildhibaan ku yahay. Haddaanu xisbigiisiiba ogeyn, dee wuxuu oo wakiil u ahayn oo ninkaasi yidhi annaga naga mid maahay waa reer, taasi dee waa mid kale. Annagu asxaab baanu dalku ku ogeyn haddaanu xisbiya nahay. Cuqaashuna dee hadday xaddhaafaan cuqaal baa la hadli, salaadiintuna salaadiin baa la hadli. Laakiin anigu waxaanu ninkaa u aqoonsanahay inuu xildhibaan ka soo baxay ee xisbiga Waddani, anna xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Laba xildhibaananu nahay, golo deegaananu nahay oo aanu ka wada shaqayno dadka abaaraha iyo dhibaatadu noo keentay, cawska wada qaadno, Burco geynay, galbeedkan wax ku siino, busayaal siino. War suldaanka mid baan kula talinaya anugu, ummaddanaad suldaanka u tahay ee aad leedahay beerteeda yar cawska ah, war ummaddii oo dhan baanu haynaa, beertaada miyaad geysa suldaanow? Ma ninka xoolihii beertiisa geyn waayey ee beer sheeganaya Burco ku taalla maanta leh ee ka adkaysanaya dee siduu suldaan ku yahay reer Burcaa sheegi taana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta doonayaa halkan inaan kala hadlo nin ugaas sheeganayay oo xalayto ka hadlayay Burco oo cambaaraynayay beesha Subeerawal oo iyo Sacad Muuse iyo Gebile iyo Muuse aan waxbaba reebin, hase yeeshee sheeganayo inuu yahay ugaaska guud ee beesha dee Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, ma adigoo ugaasa ayaad haddana leedahay beesha Habarawal waa beer yaroo caws ka baxo oo Gabiley ku taalla ooy ku faanaan, iyo laba inan oo xisbi ku wada jira oo siyaasiyiina oo wax isweydiiye, ma maanta loo caayaya Habarawal? Habarawal ma xisbiga Waddani bay noqotay? Markaste uu ka xishooday Xirsi eed adigoo ugaas sheeganayaana ka xishoo weyday, alla nasiib dar halkaasina waad inankii kor baad markaa ad u qaaday. Annagu siyaasad baan u aragnaa, annaga xaggayga macno ay ku fadhiyaan laba inanoo wada hadlayaa ma jiro. Midna hoo ugaas adaa iga doonee tacabaydhe, maantaba hadduu timire caayaayo, mar haddaad igu caydayba cawskii maanta anna aan guryaha uga baxayey ee aan cawska neefkaygaan si lahaa neefkaaga siinayey, markay maanta cay noqotay dee waxaaban u haystay inaan abaal abkay iyo tolkayba u galee, taasina tacabaydhe. Hase yeeshee adiga u raaci mayna taada. Hadduu Gebile ceeb leeyahayna waa la yaqaan, haddii Habarawal ceeb leedahayna waa la yaqaan, hadday beer yihiinna dee adeerow maanta isweydiin maynee, cid kale oo kuugu dhaarata waxay yihiin ayaa kuu iman. Mana jeclayn adigoo hankaagu halkaa taagay inaan kulaba hadlo, hase yeeshee haddana waan u adkaysan waayey maanta waxa aad ku kacday tee talna aad sheeganayso. Alla ilaahay, waxaan leeyahay waxgaradka, salaadiinta, Siyaasiyiinta, odayaasha intuba xaal ha siiyaan Subeer Awal, Sacad Muuse iyo gobolka Gabiley, intuba xaal ha siiyaan. Haddii kale dib baa laga soo sheegi doonaa de markaa inay ku midaysan yihiin iyo in kale. Laakiin adiga in laguu caayo cid may ahayn, hase yeeshe.
Sakariya Nuux Ibraahim, Waa Beri TV.